Saaka howlgalkan waxaan ugu soo baxnay waddadan Kaamtuug iyo isku xidha Salaxley oo la xidhay. Ninka halkan xidhay, dadka horta deegaanka waxaan u sheegaynaa inay waddadan iyagu u baahan yihiin. Waa halbowlihii, waa naftoodii. Waxa weeye halkii ambalaasku marayey, halkii gaadhiga biyuhu u marayey, halkii uu u marayey ay u maraysay booyadda biyaha sida, halkii uu raashinku u soo marayey, waa dhuuntii, waa halka ummadda isku xidha. Hooyada umulaysa ee umul arooraysa ee dhiigbaxaysa waa halka laga badbaadinayo. Ka xumad xanuunka ku soo badana waa halka laga badbaadinayo. Nabadgelyaduna waa halka loogaga shaqaynaya gaadhiga nabadgelyadu u marayo. Cid kasta oo waddada ku soo xadgudubtana waxaan u sheegaynaa in tallaabo sharciga laga qaadayo. Dadku digniintiina hore u haystaan, naftooda laga ilaalinaya, dadka dantoodii iyagaa naftooda laga ilaalinaya. Marka waxaa loo sheegayaa cid kasta oo waddo ku soo xadgudbaysa inay ka digdoonaato, xaqa waddadana ay iska ilaaliso. Waddo kasta oo degmada ka tirsan waxaa la doonaya 50 mitir inay ahaato, cid walibana inay waddada xaqeeda ilaaliso. Waddaduna waa masaajid, sida masaajidka loo ilaaliyo waddada loo ilaaliyo. Taa saaka digniintiina horaan uu siinay, fulintiina saakay ku socotaa, sharcigaana la marinaya. Cidna sharcigu waxa weeyaan cadow kuma aha, sharciga waa loo siman yahay. Wixii cadaalad darro ku socdan bal sharcigu qabta.